Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan asxaabta, soo dhawaada. Ciyaaraha soo dhamaada ayaan faaqiideyneynaa. Hambalyo kooxda kubadda cagta Manchester United oo qaaday League Cup. Ugu dambeyn 5 sano kadib way soo afjareen kooxda koob la-aan, maadaama Manchester United ayna 5 sano 2017 ilaa hadda ayna wax koob qaadin. Marka maanta koobkoodii ugu horreeyay afbilow ayay heleen, way qaadeen. Haddana saddex koob ayaa u dhiman sanadkan. Nimankan waa kacsan yihiin, waxay taagan yihiin kooxda keliya Yurub oo afar koob u tagtamaysa anaga waaye. Marka hadda kii koowaad way qaadeen, saddex kalaa u hartay. Marka waa arkeynaa saddexda kale waxay keenaan. Marka taageerayaasha Manchester ayaanta madaxa u degan, form fiican ay ku jiraan, guulala usoo bilowday. Marka tiimka hadda taageerayaasha macalin Ten Hag way aamini karaan. Hadda xataa faaqileynta iyo ciyaartooyda hore Gary Neville iyo Harry Kane iyo waxay leeyihiin kadib defeatka labaad oo Brentford, kooxda ninkan wax badan oo ka bedelay. Labadaas game inagala badsho waa noo fiicneed. Maxaa dhacay? Tiimka dhan wuxuu ku sameeyey kuleeyihiin bedel, isbedel weyn. Ciyaaryahanka fadhiya, ciyaaryahanka dheelaya, ciyaaryahanka benchiga kan soo galaayo, wax badan oo tiimka isku xiray. Dhanka kale ninka Casemiro ahay waana kuu difaaca waana kuu dhalin lahaa taagan yahay. 12 game, afar gool. War ninkan waa kacsan yahay Casemiro, qub iyo qacda dhexda inaa difaaca wixii maraayo, goolna waa soo dhalaya oo taagan yahay. Kadib gool fiican oo Rashford raacsaday, laakiin iyaga iska sii dhaliyeen, own gool ay noqotay. Marka Wembley koobka ugu horreeyay way ku dhadhamiyeen maanta 2-0. Inkastoo kooxda Newcastle 20-ka daqiiqo ugu horreysay ciyaar fiican ay soo bandhigeen, Manchester waa laga fiicnaay xagga weerarka, xagga isku dayida. Gool khatar waxaa save gareeyay David De Gea, Maximin oo ka save gareeyay. Marka 20-ka daqiiqa ugu horreeyay ciyaarta nimankan waa ordeen, kadib hal ataagaa lagu helay, dhagaa lagu siiyey, kadib waa loo labay, kadib ciyaarta kaamii dambe hurdaa loo diraba, waxba meesha kuma helin Newcastle. Inkastoo maanta uu ka maqnaa goolhayahooda koowaad, ciyaaryahan goolhayaha lagu soo bilaabo mataqaana waa damiinka Liverpool uu qaban jiray finalka Real Madrid oo Bale dhabarka dhali jiray iyo goolhayahooda koowaad Nicky Pope ayaa ka maqnaay maadaama uu red ka qaatay ciyaartii Liverpool.
Marka
Marka goolhayihii oo damiinka Liverpool oona 2 sano kubadda caalami aan dheelin, game weyn ayaa maanta lagu soo bilaabay. Kadibna maxaa ka dhashay? Gool koowaad madaxa waa la badbaadin karay, wuu ka dhashay, kan kalena wuu ka dhashay. Marka waa borteri aa 2 sano line up noqonin, aa ciyaar weyn garoonka soo gelin, aa caawa lagu la keenay Wembley. Marka Manchester halkaasay kuna sii badan tahay. Hadduu borteriga kale joogi lahaa, xoogaa ciyaar kulul oo ilaa extra time laisla gaaray iyo rigoorayaal inay dhacdaa laga yaabi lahaa, ciyaar xoogaa qurux badan. Laakiin ciyaarta kaamii hore bedelin 2-0. Marka ciyaar ma ahayn waxaas. Laakiin hambalyo taageerayaasha Manchester, hadda madaxa idiin degan, koobka ugu horreeyay waa hesheen. Waa arkeynaa wixii kusoo xiga Premier League iyo FA Cupka iyo Europa League iyo waa arkeynaa waxaa kusoo xijisiin taageerayaasha Manchester. Marka hambalyo taageerayaasha Manchester, waa kacsan tihiin sanadkan. Meesha kusoo dhamaato waa arkeyna xilciyaareedkan wuxuu kusoo dhamaado in halkaas koob lagu soo afjaraya filinka iyo in saddex kale lagu soo diray waa arkeyna. Dhanka kale hambalyo taageerayaasha Tottenham oo maanta ugu dambeyn sideed game kadib ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee Chelsea. Chelsea ayaanta may baraninba sida loo guuleysto, wayba iloobeenba Chelsea sida loo badiyo iyo sida gool loo dhaliyo. Hadda tiimkan afarta game ugu dambeysa shabaqa ma soo taabanin. Haye, marka tiimkan waxaaba ka dhuntaba wina waxa la dhahay qaabka loo guuleysto, qaabka oo wax loo dheelo. Hadda maanta garoonka waa iska soo galeen, waa iska boodboodeen, waa iska baxeen. Hadda waxay dheeleen weerar ma dheelin, difaac ma dheelin, waxay sameeyeen ma leh. Kubaddana way iska baabaastamayeen, 59% iyaga haysteen, iyagaana la garaacay. Koornooyinka afar afar koorna ay tuurteen. Marka kooxdan Chelsea ah way u dhamaatay xilli ciyaareedkeeda, waqtigeeda ma uu soo gabagabo sanadkan saanay ku dhamaatay, ugu dhamaatay kooxdan haddaanan macalinkan wax laga bedelin. Kooxdan haddayna macalinkan iska raacdeenin, waqtigeeda mugdigan kusii jiraa. Waxaa laga yaabaa inay relegationka ordo, Serie B inay u dhacdo aaba halis ah, maxaa yeelay 10 dhibic ay u jirtaaba relegationka inay u noqoto kaalmaha kooxaha isku haysto. Marka iyadana waxay tuurtay shan, labay ku aadisay, labadana waa laga save gareeyay. Halka Tottenham afaray tuurtay, saddexay ku aadisay, labay dhalisay, halaa laga save gareeyay. Marka kooxdan guulihii waa ka dhumay, spirit ma lahan, kubad qurxoon ma lahan, attack ma lahan. Waxay dheelaysa garoonka waa iska soo gelayaan, waa iska boodboodayaan, waa iska baxayaan. Haddana saasay taa waxaa kasii dhaawacmay Thiago Silva, odaygii dhex oo khabiirka gadaal u taagnaay wuu dhaawacmay. Kadib Fofana la keenay, waxba isma bedelin. Marka kooxdan iyada dhan.
Macalinkan oo laga bedelin wax natiijaha ay keenayso. Gameka soo socdana waxay u baxaysaa koox ka carareyso Serie B-da, waa Leeds United ayaa Stamford Bridge ugu imaaneyso. Leedsna waa kooxdan kooxda ku bilowday qacdhamada intuu watay Thomas Tuchel, saddexaa laga soo kiciyey eber gurigeeda. Haddana Stamford Bridge ay imaanayaan kooxdaas. Haddana kooxdaas waxay kasoo badisay Everton 1-0, waxay ka ordaysaa Serie B-da. Marka Chelseadan daawanay aan arka maanta, Leeds United maxay waxba kama qaadi karto. Iyadaa laba bursaam, iyadaa laga badinaa ama dhibaca gurigeeda loogu qaadanaa. Waa hadduu sii joogo macalinkan. Ma sheegin haddii macalinkan la bedelo, macalin cusub la keeno, kooxda isbedel lagu sameeyo oo markaas ay kacaan oo la sameeyo in la sheegin haddii ciyaartooyda lagu kaco oo meel iska saar loo yiraahdo mishaar ay qaatiine, waa inaad shaqaysatiin oo nimanka la kululeeyo, ma sheegin, iyo macalin cusub loo dhiibo. Marka kooxdan haddaan wax badel isbedel lagu sameynin, uma ekaba koox January suuqa ugu badan ee suuqa lacagta ku bixisay. Kooxdan maba u ekabe. Haddana ciyaartooyda lasoo gatay kursiga benchiga iska fadhiyaanba. Marka macalinkan iyo ciyaartooydan iyo kooxdan isma anfacayaan. Marka kooxdan macalinka way ka weyn tahay, ciyaartooydanna macalinka way ka waaweyn yihiin, ilmo yaroo soo tababaray. Marka waa in lakala badbaadiyaa kooxdan iyo macalinka ha lakala badbaadiyo. Dhanka kale, horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka ayaa la dheelay caawa. Derby, classic derby la dheelay. Kooxda kubadda cagta Marseille ayaa gurigeeda kula ciyaareysa kooxda PSG, laakiin caawa kooxda Marseille waa la helay. Messi, Mbappe iyagana soo afjareen. Neymar iska dhedheelaya meesha ma joogaa la yidhi caawa. Mbappe orodoo yiri, duqa anaa kugu tuuraayo. Asna soo kaliistu soo ordaa waa loogu tuur, waa iska caawiyeen. Laba Mbappe dhaliyey, Messi ka caawiyey. Halna Messi dhaliyey, Mbappe ka caawiyey. Kooxda marka Marseille 3-0 ayaa marka caawa odayga kubad fiican u dheelaayay. Asi Mbappe iyo Verratti iyo Fineta cunuga lahay way isfahmeen, kubad qurux badan. Kooxda Marseille caawa goodka ku kacay, goodku arag dhibaato waaye. Odaygaa ku kacay caawa, meeloo saaray 3-0, kaamiyo 2-0 lagu maray. Kadib waa laga soo noqday, Mbappe ugu saddexeeyey, way isku dhamaatay 3-0. Baabaya dhadhahay. Horyaalkan waxaa loogu qabtay 8 dhibac. Dhanka kale, maanta waxaa la ciyaaraya Serie A-da. Ciyaarta ugu horeysay Inter ayaa ciyaareysa, waa laga badiyey Bologna 1-0. Kadib farxaddii Napoli ahayd. Haddana caawa waxaa ciyaarayay kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa San Siro kula ciyaareysa kooxda kubadda cagta Atalanta. Waxaa loogu badiyey 2-0. Labada gool waxaa kala dhaliyeen Thiago Hernandez iyo Junior Messias. Ciyaaraanka Brazilianka Junior Messias ayaa u dhaliyay goolka labaad. 2-0 ayaa la diray. Laakiin caawa Milan waxaa usoo noqday boorteerigooda iyo Zlatan Ibrahimovic labadaba. Caawa Zlatan gadaala laga keenay, boorteerigna waa lagu soo bilaabay. Marka ciyaar Tottenham boorteeriga waa diyaar. Milan hadda xoogaa waa isku soo aadaysaa, ciyaartooyda ka dhaawacna waa isku soo kaceen. Marka gamekaas game adag ayuu noqon doonaa ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka hambalyo taageerayaasha AC Milan, caawa way soo badiyeen, Interna waa laga badiyey. Saas 18 dhibcood ay hogaan ku hayaan kooxda Napoli. Interna waxay leedahay 47 dhibac, AC Milan waxay leedahay 47 dhibac, isku dhibco waaye. Laakiin hogaanka kooxda kubadda cagta Napoli ayaa hogaanka ku hayso 65 dhibcood, 18 dhibcood nadiif ah. Marka sanadka Napoli horyaalkaas dhankeeda ayuu u badanayaa. Hadday dadaalaan, shan game ugu xigta isku xigta soo badiyaan, hadda khalaas waa horyaalkaas iyagaa iskale. Marka hambalyo taageerayaasha AC Milan oo hadda soo noqdeen, soo noolaadeen. Maalmahan waa la iska garaacaya kooxda, hadda xoogaa way soo noolaadeen. Dhanka kale, La Liga ayaa la ciyaarayay. Kooxda kubadda cagta Almeria ayaa ka badisay kooxda kubadda cagta FC Barcelona gurigooda 1-0. Barcelona caawa waa laga badiyey, way ka faa'iideysan waayeen jaaniska soo maray, maadaama xal Real Madrid ee bareejo gashay horyaalka. Hadda caawa hadday badilaayeen waxay ku qabalaayeen 10 dhibcood. Marka jaaniskooda way ka faa'iideysan waayeen. Marka Real Madrid jaanis waxbaa la weli soo noolo waxbaa dhahaya, maxaa yeelay 7 dhibac waaye, 7 dhibac wax saas sii badan maa, laakiin 10 hadday tagi leed tarafara waa ka bixi leed. Marka Almeria caawa shaqo fiican ay qabatay. Madridiyaasha caawa way qosol gelinayaan, gooska dambada ay ka qoslayaan, maxaa yeelay kooxda ayay la xifaaltamayeen ayaa loo celiyey, 1-0 ayaa loogu badiyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Kubaddan waxay haysteen possessionka 72, waana la garaacay. Marka hambalyo kooxda kubadda cagta Almeria oo shaqo fiican u qabatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Caawa Real Madrid way gambaray dhigteen, gambarkooduna waa u toosay caawa. Marka hambalyo taageerayaasha Real Madrid oo neefta kasoo fuuqday maadaama ay u badisay kooxda kubadda cagta ee Almeria. Marka asxaabta, intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin. Channelka soo booqda, subscribe iyo like noo saara. Habeen wanaagsan.